Berigii hore dowladdii Siyaad Barre, dugsiga hoose dhexe standard eight-ka ardayda u sareysa la geen jiray. 10-ka arday ugu horeeya ayaa la geen jiray dugsiga farsamada gacanta ayaa la geen jiray. Waa loo baahan yahay halkaa in dugsiyada la badiyo farsamada gacanta. Kaas waa sidaa. Halkan waxaa ku qoran wasaaradda iyo waxbarashada dib u eegis inay ku samayso manhajka waxbarashada qaranka. Laba manhaj baa isdhex socda markaad tagto imika dugsiga hoose dhexe iyo dugsigii sare, waa kala manhaj. Ilmuhu af Soomaaliya buu ku soo dhiganayaa sideedii galaas ee hoose oo dhan. Markuu form one yimaado ayaa loo bilaabayaa 12 buuga Ingiriisha. Halkaan waxaan odhan lahaa ha laga daayo dugsiga hoose dhexe, weliba shanta afarta galaas oo sareysa in Ingilishta ilmaha loo badiyo. Dugsiga hoose ka dhexe afarta galaas elementaryga in laga dhigo wada English awla halkaa. Laakiin isma qabanaysa de sideed galaas hoos ku soo dhigta af Soomaali, manhajkii sarena ha yimaado isagoo af Soomaali garanaya, afartii galaas ha ku dhigto. Halkaas dhibta ka taagan waa halkaa, dhib badan baa halkaa ka taagan. Halkaa dib ha loo egan laya, halkaa manhajkaa maxeeday dugsiga hoose dhexe dib ha loo ego ayaan leeyahay halkaa. Maxay halka waxaa kale derdergelinta shaqada kormeerayaasha dugsiyada si loo heerka waa aqooneed ee macallimiinta iyo ardayda. Nin baan mar dhawad waraystay dugsi, waxba sheegi maayo, laakiin dugsi hoose dhexaa. Wuxuu ihi wasiir waxbarasho na soo mara goor ugu dambeysay garama maayo, marmar bay laba saddex kormeeray na soo mara maraan buuri. Haa, marka waxaan u leeyahay halkaa wasiirka waxbarashada dugsiyada dhexe hoose bal halkaa halkaas soo mar kormeer fiican ku sameyn odhan halkaa kormeerayaashaad u dirayso ka daayo. Halkaa waxaan soo ego iyo wey cawasho fara badan ba ka jirta halkaa dugsiyada hoose dhexe. Halkan waxaa ku qoran tayeynta warbixinaha iyo daraasaadka komishinka tacliinta sare si loo maamulo jaamacadaha iyo kuliyadaha dalka. Halkaas waxay u baahan tahay tayeyntaasi dee in maxayda tacliintaas sare komishinka la sameey noqdaan ardaydan ka soo baxaysa jaamacadaha in laga sameeyo commission aad u tayo badan oo farsamadii Somalilandna la garanaya, dugsiyadii iyo jaamacadina la garanaya, in halkaa commissionka laga sameeyo ayaa wanaagsan. Halka waxaa ku qoran qodobka u dambeeya dhiirigelinta diinta iyo malcaamadaha qur-aanka. Malcaamadaha qur-aanka, haa, waa malcaamadaha qur-aanka, kor qaadista madaarista waa malcaamadaha way nagu yaryihiin, weliba waxay ku yaryihiin hawdka iyo miyada, aad bay ugu yaryihiin. Halkaa waxaan lahaa wasiirka waxbarashadii diin iyo wasiirka diinta iyo awqaafta tuulooyinka iyo degmooyinka dibadda in la geeyo macallimiin meel kastaba ha lagu tiiriye malcaamada ka fura iyo madarasaad ay dowladdu maamusho. Wasalaamu.